Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ayaa nasiib darro iyo foolxumo weyn ku tilmaamay in muwaadiniinta Somaliland iyo siyaasiyiintaba xabsiga lagu taxaabo hadalla ay yidhaahdeen, isaga oo dhacdooyin kala duwan oo hore Somaliland ka dhacay qaarkoodna uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la xidhiidhiyey ku sheegay inaan wakhtigaasi aanay jirin cid loo xidhxidhay loogana daba tegay arrimahaasi, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee Wadani waxa uu sidoo kalena sheegay in haddii cid loo xidhayo hadalla ay yidhaahdeen aanu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xabsiga kaba baxeen, wakhtigaasna aanay jirin baqdin laga qabay, balse ujeeddada layskaga dhaafiyey ay ahayd in layska ilaaliyo khilaaf iyo muran bilaabma, maadaama oo Somaliland curdin ahayd. Sida oo kalena wakhti xaadirkan ayaan darro tahay in madaxweynuhu dad u xidhxidho hadal ay yidhaahdeen, sida uu hadalka u dhigay.
Maantana waxaynu maraynaa hebel baa ayaa hadal yidhi hala xidho. Muuse ha ogaado, haddii cid hadal lagu xidhayo, maalin horena waan idhi, xabsigaba kamuu baxeen, laakiinse isagana lagama baqayn, reerkiisana lagama baqayn, ee waxay ahayduun waar curdin baynu naheeyeynaan muran bilaabin. Waa ayaan daro maanta inu isagii hadal cid uu ku xidho, oo dee taariikhdaadu dib u raaca waxaad odhan jirtay iyo dee waxa maanta aad dadka ku xidhayso, xadhiguna waxba taro.
Gudoomiye Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo hadal ka jeediyey kulan isaga iyo mas'uuliyiin kale oo xisbiga Wadani ka tirsan la yeesheen taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalka Ingiriiska ayaa sida oo kalena xadhigga xogayaha arrimaha gudaha ee uu ciid Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ku tilmaamay xadhig dulmi iyo dembi ah, maadaama oo ciddii dacwadda ka gudbisay ay ka noqotay, arrinkana uu u muuqdo inuu yahay waxa uu ugu yeedhay ihay. Waxa aanu ku baaqay in dib xorriyadiisii loogu soo celiyo.
Waxaanu leenahay xadhiggaa Ramax la xidhay waa xadhig dulmiya. Nin odayo golaha wakiilada guddoomiyahooda ayaa wax ka tirtay, wuu dacweeyey, dacwaddiibuu ka noqday in dabadda loo soo daaye oo isagoo suuqa jooga ciddii kale dacweynaysaa. Laakiinse ninkii oo maxkamaddii uu ka noqday ninkii dacwadda u haystay, idinkuba dee waa aragteen blaceka, "Are you pressing charges?" baa lagu odhanayaa. Haddaan ad leedaan "I'm not pressing any charges," halkaasuu ka baxaya, ha laga daba tago. Laakiinse ii hay bay ahayd, ii hay ayay ahayd. Taana waxaan u aragnaa dulmi iyo dembi, in xorriyaddiisa loo soo celiyo ayaanu ku dhawaaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa firfircoonidan maanta ka muuqata axsaabta mucaaradka ee loo soo joogsanayo, ee adduunku soo joogsanayo, dadku soo joogsanayso. Waxa abaalkeeda leh wada shaqayntaa uu Faysal la shaqeeyey Waddani. Aad iyo aad baan waa tallaabo geesinimo leh.
Nuuranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.